Biyo ma haysano oo butuunkiya booydaa jidka u dhiganaa biyo ka tuugnaa. Adigana meesha mas-uulaha alli kaaga dhigay, berri dadkan waa lagu su'aalaa. Su'aashaas horta u diyaar garow.
War anagu masaakiin haddaana xaqba malihini miya?
Magaalada waa joogi wayne, buurada waa ka guuri hayna. Gafana haddaa tahay, waa soo guuraynaa, gurigaadaan soo degaynaa.
Shacabka ku nool xaafadda Buulajayna ee magaalada Mandheera ayaa cabasho ka muujiyay askar iyo dad ay ku tilmaameen tuugo. Shacabkan ayaa sheegay in lagu haysto dhulka xaafaddan oo ay degganaayeen wax ka badan 20 sano, waa sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah shacabka xaafaddan oo warbaahinta la hadlay waxa ay tilmaameen in maalin iyo habeenba ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan, waxa ayna fariin adag u direen barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif.
Buuladaan degan annaga 23 sanaan degan, annagoo deganaa naloo imaaday, korkaayna lagu saafeeyey biyaha oo ismiidka lagu qasay. Anagaa iska lahayn, bacaadka anagaa lahayn, ismiid bes ay musmaar ay la imaadeen. Iyagoo saasay rasiidkii korkaayna ku bixiyeen. Liiskaan geysanay weli hadda waa yaalla, meeshuu yaalla, buugga hoostiisa la geli. Anaga waxaan rabnaa dowladdu, waxaan ka rabnaa Maxamed Aadan Khaliif. Waas naqaana, aadaad ii taqaana. Hadda haddaan ku imaan lahay, waxaa waaye adoo bigbigii ku kambeenaysaan kusoo dhisi. Tafadaalisaana waxaan kaaga baahan tuugadaana dhammaynaysa inaad naga qabat. Aniga tuugana haysato ma ogi, dowladna ma haysato. Maalin kasta ciidanaa korkaaynu ku wareega. Ilmahayna maanta intay inta ka carareen ay webi ku daateen, habadday ka carareen. Marka maalin kasta aniga qooti manin, Suudaanna kama imaanin, Itoobiyana kama imaanin, Soomaaliyana kama imaanin. Madheeraa ku dhashay, aabbahay Madheeraa isku duugan yihi. Marka adiga idda saad u gelaysid, Ilaahayna kaa dhigay mas-uulkii meesha maanta berri la su'aalahay. Adiga horta su'aashaas u diyaar noqo. Waa dhimani, kursigaas ma saarnaanays, laazim waay. Anaga xaqaan kuleena Madheera intaas kursina waa ku soo dhisay.
Meeluu may odunku diraane Gafna Maxamed Aadan Khaliif. 100 jeeraan ku dooranay, haddana waa ku dooran doonaa. Annaga kalaha waxaan kaa faa'iidnay inaan tuugo maalin kasta ilmaheenna guduhu ku daadiso. Kow, waxaan kaa rabnaa cunid kaama rabna, cabitaan kaama rabna, intaas Ilaahan ka rabnaa. Dhulkan yaroo 100 by 50 annaga aan degana kalaha aan kaa helno, nabadgelyo kalaha aan kaa helno, wax kale kaama rabna. Weligaadaba hana siinin oo waqti rabtin soo gal, aan ku dooranayna. Marse 10 jeer soo gal, waan ku dooranayna. Fadlan, fadlan, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga joojisid CID oo maalin kasta xaafadda ay wareegi, ay dadkan ay wareegayaan. Dadkan rasiidka aad siisay ayaga wax kugu leeyihiin. Annaga dhulkeen nabadgelyaan ku degannahay, waa inaan nooga imaaday. Ilaahayna wuu ogyahay, adna waad og tahay, inta meesha imaadana way ogyihiin. Ee waxaad yeeshaa fadlan, fadlan, 100% waxaan kaa codsanaynaa cunid abata allay leedahay, dhulkii yaa nagula dhibin. Dad muwaadin Kenyaana nahay, yaana la dhibin, yaana la dhibin, yaana la dhibin.
Gafana Maxamed Aadan Khaliif, haddaa tahay, haddaa walaalkayna tahay, haddaa garabkayna tahay, ilmahayn waa la dhammaynaa. 24 askaraana kor taagan, waa foofi wayne, waa dhaqaaqi wayne. Walaal, xaq ma jiraa? Hal miisaanon xaq waa layidhi, xaqayna ma aragta adi? Masaakiinta markasta waa kugu hadda korna waa kugu oyne. Teednan ma haysano, dabeeshaanaan deganahay, 4 habeen ma seexana. Maro masaakiin waxaa habeen maalin waa foofna, habeen ay maanaa. Markii guryaha ka banaana soo daba maraan guryahayna baloodaha ma gashaay nimanka.
Aan ka codsanaynaa dowladda annaga soo daaran inay dhulka si fiican noo siisaan u baahanahay, wax kale ma u baahna. Anaka waa intaasoo sanaa meeshaan deganay, 20 sana meeshaan deganay Mandheera, buuradana Shiineesa.
20-ka sano dowladda korkanaga dhulka ku cabirtay. Dhulkii waxaa laga gaday dad boorso weyn oo baqaraa gata. Dadkii haddana dhammaynaya, maalin kasta weerar nagu soo qaadi hay. Annaka ilmaha annaga meelaan bii ka cabna malaha, duhur ma shaqaysana, duhurkeena weerar nagula soo qaadaa. Magaalada waa joogi wayne, buurada waa ka guuri hayna. Gafana haddaa tahay, waa soo guuraynaa, gurigaadaan soo degaynaa.
Sidoo kale shacabka xaafadda Buulajayna ayaa xusay in xaafaddan ay ku haysato biyo iyo waxbarasho la'aan, waxa ayna mar kale u gardhiganayaan mas'uuliyiintii ay soo doorteen.
Waxaan kaa rabnaa xaafaddan inaad imaatid ood aragtid ilmaha meesha jooga oon iskuul lahayn, biyo lahayn, dugsi lahayn. Dugsi hataa ma haysan, madarase ma haysan. Ilmahayna meesha ay ku dhumayaan, adigana meeshaad mas-uul ka tahay kama warqabtid. Biyo ma haysano oo butuunkiya booydaa jidka u dhiganaa biyo ka tuugnaa. Adigana meesha mas-uulaha alli kaaga dhigay, berri dadkan waa lagu su'aalaa. Su'aashaas horta u diyaar garow inaad aragtid waay, xaafadda imaatid. Berrina markaa kuruu baahatid waa noo yeeri. Intaadan noo yeerin oo noo imaawna, arag xaafadaan, arag dhibkana haysto, CID-dan kor taagan, naga reeb meesha mas-uulaha ka tihiin.
Hobaan u yeer, hobaan codkaan dhey madaxweynahayna saafi ahay, war walaalaan ahay, nin masaakiin u roon ahay, senataagaan la hadlaya. War anagu masaakiin haddaana xaqba malihini miya? Ma Soomaaliyaan aanaa, ma suufaan aanaa, inteen aanahe? Kabaanaga bari diiram dhiisiga bari subax subax u geynayna, dhiisigaan u geynayna, waaba iska dhiiban dowladda si aaga u dhiibayna, waaba ka tagaynaaba. Haddii kale meel noo yeel adis gafana haddaa tahay, mar kale dhamac haddaa naga rabtiin oo markana doorasho kale naga rabtiin, nadaadiga wabaga naga daadi, haddii kalena dhulkaan halana sii.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.